Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika, gaar ahaan labada dal ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah warbaahinta dalkaasi Ethiopia ayaa si weyn waxay u qadadhigayaan in uu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu Hargeysa gaari doono maalmaha fooda nagu soo haya, si baa layidhi uu loo dhammaystiro heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen isaga iyo maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku qorsheynayo ambaba uu ku howlan yahay siduu isugu keeni lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamay shirqoolkii ugu weynaa ee uu maleegayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba madaxweyne Xasan ma ka yeeli doonaa aqbalaada iyo weliba geed dheer iyo geed gaaban isagoo u fuulaya sidii uu kulansiin lahaa labada dhinac uguna kulansiin lahaa caasimada dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey in shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ay weli u hanqaltaagayaan soomaalinimada, sidoo kalena uu ka gaabiyey barnaamijkii loogu magacdaray is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Etoobiya oo sheegtay in dad boqolaal kun gaaraya oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay soo wajahday cabsi weyn, taasi oo ay ugu baaqeen maamulada iyo weliba dowladda federaalka in xuquuqdooda la ilaaliyo, dadkaasina aan lagu xadgudbin. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu rabbi idmo. Dhanka kale xog ayaa naga soo gaadhay dalka Eritrea, taasi oo la tilmaamayo in markii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhigiisa dalka Eritrea lagu dhaleeceeyey dhowaan barnaamij ay dabada ka riixaysa Imaaraadka Carabta oo ahaa in la dhaleeceeyo ciidamadii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea, Eritreyana si weyn ay wax uga sheegaan, inkasta oo xogaha ay hayeen oo Imaaraadka Carabta ay lacago fara badan ku bixiyeen qorshahaasi ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga cadhoodeen, waxaana lagu tilmaamay in ay madmadow keeni karto dalka Eritrea iyo Soomaaliya xidhiirka u dhexeeya. Haddaba laftigooda waad ka baraandegi doontaan, waa aan ku qada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid tahay diyaaradii dhowaan ku dhacday Xiindheere ee bartamaha dalka Soomaaliya, meesha ay ku dambeysay iyo saraakiishii sideed ahayd ee la socday oo howlgal ay ka socdaan deegaanadaasi. Haddaba warbixinta ugu dambeeyay ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila qada dhigi doona saaxiibkay Doctor Shidow, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha isbedelka Geeska Afrika iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada oo barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Kusoo dhawo stuudiyaha marka hore, Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiibi.
Haddii aynu guda gallo booqashada ay warbaahinta Etoobiya weli sii qorayso oo ay leedahay Abiy Axmed ayaa booqasho waxa uu ku degi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, arrintaasi warbaahin fara badan oo Etoobiya ayaa qoraysa, marka suuragal ma tahay arrintaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Faragodow. Arrintaasi waa jirtaa, warbaahinta dalka Itoobiyana si weyn ayay u qaadaa dhigaysaa, iyadoo laisla wadaagayo sida ay ku dhici karto mas-uulka ugu sarreeya Etoobiya inuu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka waqooyiga Soomaaliya, ee caasimada ay Hargeysa u tahay ama fadhiisinka Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ogsoonahay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya inay xaaladda colaadeed ka dhex taagan ama siyaasadan aadka u cakiran ee ka dhalatay wixii loogu magac daray heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya uu khilaafkii ugu cuslaa ka dhashay Soomaaliya iyo Itoobiyana ay labaduba ay isu diyaarinayaan dagaal xoogan oo labadaas dal ku dhex mari doona xuduudaha ay wadaagaan ama dhulkan Saylac iyo gobolkan Awdal, oo la rajaynayo dhowaan halkaas isku hardiyi doonaan ciidamada labada dal oo labaduba ay si weyn ugu sii wajahan yihiin halkaasi, ama diblomaasiyaddii oo gebi ahaanba xarkaha goosato oo labada dalba ay qolo walba ay taageeradeeda iyo awoodeeda ciidan ay diyaargarow ballaaran kaga jirto. Ayaa haddana waxaa leeyahay maamulka Somaliland ayaa martiqaad u fidiyey baa layidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayagoo sheegay inuu gobolkoodu amni yahay, ayaguna ay gacanta ku hayeen, si barnaamijkaasi loogu quusgooyo dowladda federaalkana ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu iman doono halkaasi. Oo hadda xogu waxay sheegayaan inay qayb hordhac kuwa dowladda federaalka Itoobiya ka socda oo siyaasiyiin hordhaca iyo qayb ra'iisul wasaaraha ka horreysay inay gaadheen magaalada Hargeysa oo ay joogaan ba maalinimadii shalay ba ay tageen wafdi ka socota dowladda Ethiopia ay tageen magaalada Hargeysa, halkaana ay joogaan, hordhacana ay u yihiin safarka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Ay warbaahintani qoraysaa oo waa warbaahin dalka Ethiopia, warbaahinta laga leeyahay mucaarad iyo maxaafadba way qorayaan. Waxay leeyihiin wafdi hordhac ayaa gaaray Hargeysa, ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa halkaa.
Degi doona, waana siyaasiga ugu sarreeyay ee dalka Itoobiya oo halkaasi gaari doona magaalada Hargeysa si gebi ahaanba heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya loo dhaqangeliyo, shacabka reer Hargeysana ay halkaasi ama shacabka reer waqooyi ay isku soo baxaan, ayagoo gebi ahaanba markhaati ka noqon doona heshiiskaasi, adduunkana loo soo bandhigi doono muuqaalo ah rabitaanka shacabka waqooyiga Soomaaliya oo halkaasi xaflado waaweyn lagu qaban doono.
Waxaa kaloo la socdaa lagu yidhi ganacsato iyo warbaahinta dalkaasi Ethiopia oo doonaya inay barnaamijkan buunbuuniyaan, caalamkana ay ka gadaan. Marka sow arrintii ciid iyo weliba dab kuma sii shubayso dhanka markii la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
May, arrintani waxay sii geli doontaan xiisada unbay sii adkeyn doontaa, labada dalla way sii kala fogaan doonaan, wax ka dhalan doonaan lama garanayo. Dowladda Soomaaliya waa dowladan ognahay inay madax bannaan tahay, awoodo u qarsoonna ay leedahay. Haddii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu magaalada Hargeysa tago oo halkaas uu xaflad ku qabsado, dowladda Soomaaliya hadday tallaabo isla saacadaas ka qaadi weydo oo ra'iisul wasaarahaasi ama haddayna gacanta ku dhigma ay barnaamijkiisa ay khalkhal gelin weydo, dee dowladdu waxaa la dhihi karaa waxa ay sheegaysa waxba kama jiraba, oo dowladda Soomaaliya wax gacan ugu jira ama waxay qaban karta maba jirtaa la dhihi karaa. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij aad u adag. Hadduu suurtagalo oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay u suurtagasho inuu gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, arrintan ummadda Soomaaliyeed waxay ku tahay dhabar jab weyn bay ku tahay iyo ceeb aad u ballaaran bay ku tahay, iyadoona ogeyn marka hore Soomaalidu ay hadda la daala dhacayaan duulaanka Itoobiya oo dadku aad isu weydiinayaan. Dowladda Soomaaliya aad moodid inay habeen iyo maalinba ay ka seexan lahaday walaaca ah ayaga Itoobiya waxyaabaha ay maaragtay ay isku qaban doonaan ama goobaha laskaga hor iman doono. Ayaad moodaa haddana inuu ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya uu marba marka ka dambeysa tallaabo uu qaadayo maaragtay arrinta diblomaasiyadeed iyo labada dalba dabka kusii shidaysa. Marka waxaa la leeyahay ammaankiisa waxaa ilaalin doona ciidamo kamaandoosa oo dalka Itoobiya ah, goobta ay xafladdu ka dhici doonto iyo dadka soo geli doona iyo howlaha oo dhan maamulka Muuse Biixi oo wax oo dhan ay isku qoofulan, howlo waaweyn oo warbaahinta caalamkana xataa qaybaha ay kasoo qaybgelin doonaan baa laleeyahay, si adduunka dhan looga tabiyo in ay Hargeysa ammaan tahay, Somaliland iyo Hargeysana uun waxba uun u dhaxaynin. Barnaamijyo hore waxaan ka hadlaynay in gobolkan waqooyiga Soomaaliya horey gacanta loogu dhigayba oo kile lixaad noqotay. Hadduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya joogo halkan xaflad ku qabsado, dee barnaamijkaas soo cadaanaya inuu meeshan waa horeba ee gacanta lagu dhigay. Xataa shacbiyad ahaan dadkan ordaya ee abiyowda haya ee calamada la ordaya waa dad Oromo ah. Hadda waxaa lagu leeyahay 200-300,000 oo Oromo ah ayaa ku nool baa lagu leeyahay waqooyiga Soomaaliya. Waa halkee ku noolyihin? Waa Hargeysa. Magaalada dadka ku nool haddii la tiriya ka waran, 300,000 ma gaarayaan Soomaaliya oo dhanba. Marka waxaa la dhihi karaa dadka meesha tuuran ee meesha ku beermay
Maya, dad badan baa ku nool oo dhowr malyan baa ku nool deegaanadaas, laakiin 300 oo kuway badan yihiin Oromada ku nool waqooyiga.
Haa, ayagu saasay kuleeyihin ba, 300,000 oo qoys ayaa ku nool bay kuleeyihiin. Marka qorshayaal culus baa socda oo tii hore uu sii adkeynaya, dabka kusii shidaya, xaaladuna aan la garanayn meesha ay ku biishuban doonto. Siyaasiyiin Soomaali ayaa la socda oo barnaamijkan dabada ka riixaya, oo kamid yihiin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa heer federaaleed ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, sida Axmed Shidi iyo Aadan Faarax iyo rag baa horboodaya oo ayagoo Soomaaliyeed dhahaya annagoo Soomaali ayaa barnaamijkan u istaagnay.
Kuwaas Soomaali maaha.
Ha, Soomaali maaha, dee waa niman dee bilaantii iyo magaciina kula wata, laakiin dee jirka iyo dhuuxa iyo wadnahaba Ethiopian ka ah waaye. Waa kuwa u baahan in sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeedna laga qabto, oo dad Soomaaliyeed inayna matalin meel kasta lagu sheego waaye. Marka hawshan ayaa hadda u dambeysay oo ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu safar yahay, Itoobiyana duulaankeeda ay weli sii wado, ciidamada dalka Itoobiyana maalmaha soo socda ay isku ballaarin doonaan deegaanadaasi.
Waan garanay. Daawadayaal, arrintan uu ku tagayo ama safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland, warbaahinta dalka Itoobiya oo idil baa qoraysa oon kasoo xiganaynaa, wayna fara badan yihiin, mucaarad iyo muxaafadba way qorayaan. Laakiin arrintaasi hadday dhacdo, waxa weeyaan miisaankii waxaad moodaa inuu barbar u liicayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haba tabar yaraato, laakiin xogta soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa shidoo wadamada Turkiga iyo wadanka la yidhaahdo Eritrea ayadu in ay la dhintaan ummadda Soomaaliyeed way ka go'an tahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa inay weli isku halayn buuxda ay kala yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayay dowladda Eritrea kala hadlaysaa. Xogihii soo baxayna waxaa ka mid ah laleeyahay madaxweynaha waxay rabeen tallaabooyinka ugu horreeyay inay ka mid noqoto ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha dalka Itoobiya weli kasoo galaya dalka Soomaaliya, ama qaad ha noqoto ama diyaaradaha ha noqoto ama isu socodka kale ha noqoto ama Ciidamadooda gudaha ku jiray inuusan weli tallaabo ka qaadin.
ama ciidamada gudaha ku jira.
Waana arrinta loo soo bandhigay baa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo lagu yidhi weli waxaa tahay 50-50.
Konton konton baa tahay bay ku dhaheen Eritreanku.
Hay.
Yacni xilligay kaa go'naato inaad la dagaalanto Itoobiyaanka, madaxweyne Xasanow noo imow baa lagu yidhi. Waa Eritreankuna dee dad hadallada ka gabada maaha. Mar haddii diyaaradda Ethiopian Airways ay maalin walba qaadka geynayso, mar haddii kumanaan kun oo dollar baydhay iyo magaranaysa ay uga soo qaadayso, mar haddii magaranaysa ciidamadooda ay ku sugan yihiin oo AMISOMti ay ka mid yihiin. Marka Eritreanku qodobada dhaliisha ay usoo bandhigaan Soomaaliya waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inaysan daacad ka ahayn dagaalka ay lagula jiro dalkoodiina ay Etoobiya doonayso gebi ahaanba inay waqooyiga dalka Soomaaliya gacanta ku dhigto.
Hey.
Waxyaabaha kale iyadana ee dowladda lagu eedeeyey waxaa ka mid ah, kugu sii daree, barnaamij Imaaraadku ay soo abaabuleen beri dhaweyto oo la tilmaamayo in mid ka mid a asxaabta mucaaradka ee dalka Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamay markaasi, ma aysan sheegin, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wadajir, maxaan ku dhahay, asagu madax ka ah ayaa loo soo mariyey baa la tilmaamaya lacagtaasi. Marka wariyaal uu ku jiro ayaan leh ayaa waxaa loogu talagalay baa layidhi in lagu bahdilo dalka Eritrea oo ciidamadii ugu tayada badnaa dalka Soomaaliya in dhawaalaba usoo tababaraysay, si marka loo kala furo, maxaan ku dhahay, si loo kala fogeeyo Eritrea iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hey.
Marka qorshahaasi waxaa ku baxday lacag aad u fara badan baa ku baxday oo wariyaal la siiyey. Waataad ogeyda ayaan laba kow ka ah barnaamijku bumbuuninayay oo weli wuu waday ee waxba kasoo dhexgashay hawshan baa kasoo dhexgashay oo dee ummadda Soomaaliyeed baa la yaabi lahayd. Marka dowladda Eritrea waxyaabaha aad bay uga cadhootay. Dabcan Twitterka wasaaradda arrimaha dibaddana inay waxaasi been yihiin waa lagu soo qorayba, laakiin anu ma argin, laakiin warbaahinta ayaa tilmaamaysa in Twitterka ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Eritrea in lagu soo qoray oo barnaamijyada ay Imaaraadku ka dambeeyaan ee laga baafinayo ciidamada dalka Eritrea lagu soo tababaray inay tahay waxba kama jiraan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi markaad 90% ama 100% ay kaa go'naato annagu diyaar baan nahay. Intaasina waxay naga soo gaadhay xogo diblomaasiyadeed oo ku sugan dalka Soomaaliya iyo weliba Addis Ababa ayay naga soo gaadhay. Weliba xogta ugu faraha badan waxaana siiyey siyaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Ee daawadayaal, barnaamijku way sii qadhaadhaatay wayna fogaatay. Waxa weeyaan nin walbo waxaad goosan karto Gooso ayay taagan tahay.
Goosay taagan tahay. Hay.
Waxaynu ka dhammaanaynaa marka hore Soomaaliya, waynu usoo noqon doonaa, waxaynu ka dhammaan doonaa dhanka iyo Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa laftiisu aad baa loo dhaliilay, waxaana lagu dhaliilayaa baa layidhi inuu ka gaabiyey shacabka dowlad deegaanka Soomaaliduna ay weli soomaalinimadii ka buuxdo oo Soomaaliya u hanqaltaagayaan. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Arrintaasi way jirtaa. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaana sheegay in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay aad uga gaabisay, ay eedo waaweyn u jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayna u gudbiyeen dowladda federaalka Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya waxay gudbiyeen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka gaabiyey oo barnaamijkii badda qabashada ahayd ee Saylac ahayd in loo diyaariyey markii horeba inay Soomaalida degan bariga Itoobiya ama ay ugu badan yihiin deegaanka Soomaalidu inay ololahan ka qayb qaataan, la sameeyo taageerayaal aad u ballaaran, dibadbaxyaal iyo dad maaragtay iyo meel kasta media in loogu dabaaldego in bad la helay oo dowladda deegaanka Soomaalida barnaamijkaasi laga abaabulo. Barnaamijkaasi gebi ahaanba deegaanka Soomaalida kama hirgelin.
Haddii deegaanka Soomaalidu badba nagama maqneen markii horeba.
Bad nagama maqnayn, dad Soomaaliyeed badoodana maana u soconin, laakiin de Itoobiya waxay leedahay maxaad
Maya, haddee badda Soomaaliya xunbaaban ka leenahayba, ma wax gaar u leeyihiinba maaha.
Ethiopia waxay leedahay maxaad u siqi weydeen, maxaad propagandada media meel kasta ugu yaacin weydeen, maxaad deegaanka Soomaalida looga dareemi waayay in bad la helay, maad iska baxdaan inigoo Soomaali, maad kadiba tagtaan ood baddi tagtaan ood isku soo sawirtaan ood qaylidaan inigoo dowlad deegaanka Soomaalida aan nahay maas geysaan, maxaad u fadhidaan bay taagan tahay. Maxaa in laga laayahay dad live soo gala oo baddi live ka soo gala oo dowladda taageeraya oo dadka difaacaya, dowladda difaacaya. Marka Mustafa waxay ku eedeynayaan in uuna shacabkii uuna jahaynin oo dhankii badda, barnaamijkii badda iyo propagandadii uuna u jahaynin. Mustafa Maxamed Cumar sidaan ognahay waa nin Soomaali ah, Soomaalidana uu ku dhintaa Mustafa. Barnaamijkiisa udub dhexaadka dowladdiisa waxaa kamid ahaa inuu Mustafa mar kasta uu ku faano Soomaalinimadana deeqda, oo xataa xisbiyada mucaaradka uu ku duri jiray war magac Soomaali bas aan isla qaadano oo xisbi Soomaali aan isla qaadano inagoo Soomaali ah, calankii buluuga inuu qayb soo celiya baan ogeyn. Inkastoo dowladda Itoobiya uu si dadban oola shaqeeyo, wadana uu kaba tirsan yahay, ku qasban yahay, haddana waxaa la leeyahay maada sidii la rabay aada samaynin. Hadda waxaan arkaynaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay samaysay dhalinyaro liig ah oo loogu magac daray, weli magacooda lama shaacinin, laakiin hadda waxay ugu magac dareen, waxaa jiri jiray qoladii maxay ahayd ururka ONLF waagi wadanka uu qabsaday ee xisbiga ku guuleystay, qoladii xilka sii haystay ama qoladii la tartamaysay dowladda u hadhay markii Leego yaa loogu magac daray.
Leega.
Hadda waxaa la yidhi dhalinyarada Leego yaa barnaamijkaas loo bixinayaa, hadda barnaamijka ugu qorayaan dhalinyaradaasi. Laba qorshe hadda loo wataa. Qorshe Waa heegadii Cabdiilay.
Waa heegadii Cabdiile oo kale miya markaa?
Ayaga qorshaha loo wata maxay tahay? Waa midan Mustafa lagu eedan. Hadda waxaa rabaa dhalinyaradaas inay noqdaan kuwa lacaga la siiyo, Afka Itoobiya ku hadla ay noqonayaan dhalinyarada. Waxaa la rabaa media meel kasta inay ka qayliyaan oo maaragtay ay buuq iyo propaganda ay bilaabaan baa la rabaa. Waa dhalinyaro ay dowladdu lacag siinayso, waa dhalinyaro horboodi doonta wafuud tegi doonta Saylac oo deegaanka ka bixi doonta yay horboodi doonaan, iyagoo calamadii iyo badii iyo balaayo isku buufiyey yay tegi doonaan. Waa liig dhalinyaro maa iska shacab oo iska yaacaysa, waa dad tirsan, dowladda ursgaraysan, ciidamada la shaqaynaya, propagandada bilaabi doona. Dhalinyarada hadda saasaa loo diiwaangeliyey baa leeyihin. Dadka qaarna waxay leeyihin midaas looma diiwaangelin, waxaa loo diiwaangeliyey inay madaxweynaha deegaanka difaacaan haddii lasoo weeraro lacalaba oo ay noqdaan sidii Cabdile loo qabtay yaan lasu qabanina. Hadday bahashu bilaabato Etoobiya dagaal ha lala galo oo si oo iyada liyuugeedii wax oo dhan booliskeedii is wadata, inay dhalinyaradan oo shacab ah ay bahashu bilaabato Etoobiya iska daa Soomaaliya haddii ay halkaa Jigjiba ka bilaabato. Ilaa Cabdile barnaamijkiisii haddii bahashu uun asna isdhiibi lahaa, uu dhihi lahaa aaba dagaalama, bahashu way sii socon lahayd, mogtahay. Asaga dadka dejiyo yiri anaa tegaya, laakiin Mustafa wuxuu leeyahay inagoo dhalinyaradii ah oo aad kharash nili siiyey idifaaca oo maaragtay weerar bilaaba oo bahashu maaragtay fooda ha isgeliso iyo yayna hakanin, ma fahantay? Marka qorshayaashaas aadka u culus ayaa socda oo ka dhanka dadka Soomaaliyeed oo Etoobiya ay wado. Hadda dhalinyaradan la abaabulayo waxaa laleeyahay waa inay dad la helo lagu shaqaysto, dad caloosha shaqaystayaal ah. Cabdile waxaan ogaan inay dhalinyaro life soo geli jireen, dadka caayi jireen. Hadda kuwan waxaa la rabaa inay barnaamijkan badda ay abaabulaan oo meel kasta kaga qayliyaan oo xaflado ku qabtaan dowlad deegaanka Soomaalida gobolada dhan, barnaamijkan lagu dabaaldegayo oo dadka lagu jahaynayo. Marka waxaasoo ducfi ah iyo waxaasoo dulmi ah waa Itoobiyada koraa wada. Madaxweynaha deegaanka kollaan raalli kama taa waa la ogyahay. Mustafa Maxamed Cumar marnana raalli kama aha. Xataa haddii Mustafa meesha Etoobiya inta ku sumcad xumayso Cabdile dheeqay lagu hawgelisay, intay dadkiisa ku baabaisay, dadkii Soomaalida oo dhan uu dakana ka galay ayay haddana jeel dhigeen. Mustafa hadda Etoobiya waa laogyahay inaan dhul Soomaaliyeed qabsanayn, dadka Soomaaliyeedna ay soo jeedaan, Soomaaliyana ay dowlad ka dhalatay. Hadda arrintan Mustafa ayaa lagu xumaynaya. Mustafa ayaa rabaa sumcadda in lagaga dilo oo dhalinyaro caloosha u shaqaystayaala oo dhaqaale la siiyey oo la dhaho caraatama oo la dhaho annaga dagaalamayna, anagoo Etoobiyaan, anagoo Soomaaliya dagaalamayna, oo laga dhiga inay isdagaalayaan Soomaalida waqooyiga iyo waxaa la midaynaya tan deegaanka. Barnaamij siyaasadeed ah inay leeyihin kuwa waqooyiga iyo kuwa galbeedka ee Soomaali galbeed yaa la dagaalami koonfurta. Waa barnaamij ka horkeen ah.
Waa barnaamij ay wataan Etoobiyaanka gumaysiga ay wataan weeyahay.
Ay wataan waaye. Laakiin waxaan rajeynayaa barnaamijkaas inuu yahay barnaamij fiican oo shaqayn doonin inuu yahay ayaan rajeynaya inuu noqon doono. Marka hawshan waa hawl culus, waa hawl u baahan in laga hortago. Anu waxaan leeyahay nin kastoo oday oo deegaanka degan wiilkiisa ha qabsado, inay gabadhaada iyo wiilka intii calamo lagu soo buufiyo iyo barnaamij olole. Hadda waxaa lagu leeyahay deegaanka Soomaalida gudoomiye kasta waxaa lagu qasbay inuu 300 oo dhalinyara keeno oo gobolkiisa ah yaa lagu qasbay. Jigjiga shalay waa kii xafladda loogu qabtay, kuwa waxaa loogu qabtay 170 dhalinyara iyo xaflad loogu qabtay. Oo xataa waa la dhaariyey in wax kasto in lagu amraad samaynaysaan. Hadda wax kasta oo in lagu amraad samaynaysaan. Hadda Jigjiga ka socotaa barnaamijkaasi. Gobol kastana waxaa laga keenaya, xataa daawa laga keenaya 300 oo dhalinyaro ah oo la jahaynayo oo yaacaya oo habeenkiina qaylaya iyo aan seexanaynin, maalinkiina lugeynaya oo meel kasta lagu qabanaya. Halka intaad ka lugeysaan baa laleeyahay Jigjiga taga, Hargeysa, Berbera taga, Saylac taga, yaatiin waxaad dhadaan Hargeysa iyo Jigjiga waa walaalo, waa walaalo, dhulkeena waa wada difaacanayna, koonfurta ayaana soo aadin. Haddii kale shantii Soomaaliyeed laba ka mid iyo waxaa taabay mid kamid a dagaalami, inagoo Soomaaliya is dagaalayna aan kala joogno. Barnaamijkaasaa la wadaa. Barnaamijkaas waa barnaamij u baahan culimada iyo maarata waxgaradka inay u istaagaan. Barnaamijka maxaad ka leedahay horta?
Horta barnaamijkan waa barnaamij khatartiisa wata.
Haye.
Barnaamij khatartiisa wata weeyaan.
Haye.
Nin aqoon-yahan oo ku sugan magaalada Jigjiga ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu yihi barnaamijyo khatarteeda leh ayaa ka socday buuri dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Ciidamadan xataa waxaa la rabaa la rabo in lagu qabsado Zayla iyo Lughayo Inay Soomaali noqdaan oo nimankii Liyu Booliska ahaa iyo dhalinyarada Shaatiga laga soo bedelo ayayba noqonaysaa.
Inay Soomaali noqdaan. Shaatiga laga soo bedelo. La dhahaba deegaanka Soomaalida loo qabanaya meesha oo fili lahaa.
Deegaanka Soomaalida Waxaa barnaamijkaasi. Midda labaad waxaa kaloo jirta Soomaalida deegaanku waa xaabo wey.
Haye. Waa dad ka dhintay baashe.
Waagii hore- Waagii hore ee halganka lagu jiray ninku meel uu cararu haystay.
Haye.
Laakiin hadda waxa weeyaan dadka waa la tajwiiciyey, waa la gaajaysiiyey.
Haye.
Waa la gaajaysiiyey.
Waa gartay.
Shaqo ma jirto. Dhalinyaradii marka maba rabaan oo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida aad baan u wada garanaya dabciga mugta dhalinyaradu mar haddaad deegaanka kusoo korto waad garan kartaa.
Haye.
Marka dadku Etoobiya ma rabaan, way necab yihiin.
Haye.
Laakiin ma jirto meel maxaan ku dhahaa ay ku tiirsadaan oo kale ma jirto.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna dee muddo dheer bay burbursanaayeen oo qabaa'il ahaayeen oo siyaasiyiintii iyo balaayo idil baa ummadda Soomaaliyeedna dhex qaaday.
Waan gartay.
Hadda barnaamijka kale socda Waxaa ka mid ah iyaduna waan ku qaada dhigi doono gobolka City, wataan barnaamijkeena hore ku sheegnay in shacabkii deganaa Gobolka Ciise la rarayo.
La rarayo.
Barnaamijkaasi laba weji buu leeyahay. Labada weji uu leeyahay waxa weeyaan beesha Ciise maadaama halkaa degto In la kulayliyo.
in la kulayliyo.
Dadkana la yidhaahdo beesha Ciise xaggaa degan iyo Jabuuti waxay la safan yihiin Soomaaliya. Sidaas hoos dhulka looga qaadahaya. Waxaana lagu xanuujinayaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti baa lagu xanuujinaya. Oo hadda dadkii iyagoo qaxay waxay soo galeenba magaalada Shiniile ee duleedka, maxaan ku dhahay, magaalada aan idhaahday Dirdhabo ayayba qaarkood soo galeen. Marka Etoobiya way ka go'an tahay Soomaaliya, Soomaaliya Etoobiya way ka go'an tahay Inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya.
Siyaasado badan ba isticmaalaysaa.
Barnaamijkaasi waa gurmo go'an weeye, kamana kaftamayso. In badan baad ka maqasheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, bad la'aan ma ahaanayno. Haddaba waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, waxay dhahaan nin tashaday nin kaloo tashaday yaa la togtamay. Nin tashaday nin kaloo tashaday yaa la togtamay bay Soomaalidu dhahaan.
Yaa la togtamay.
Haddaba waa yahay, laba yaabi maayo, waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed weeye. Laakiin Oromada iyo Etoobiya way tashatay. Waa niman raga weeye.
Waan gartay.
Qorshahoodii iyo inay dhul helaan iyo inay bad helaan iyo inay wax helaan bay ku talagashan yihiin. Laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed nimankan hadda ma garanaysaa ee Muuse la socda waa in yaroo aan badnaynba oo xukunka maxaan ku dhaha La ahaa ama heer ahaan kula socota.
La haysa.
Laakiin ummadii kale ee Soomaaliyeed anuu wax ku dhacay waan garan lahay.
Waan gartay.
Macaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay waay ay weli ganacsigoodii iyo qaadkoodii iyo diyaaradahoodii ay u tagayaan. Waxaa ku filan hal wareegto oo soo saarta madaxtooyada dalka Soomaaliya oo diyaaradana shatiga lagala noqdo oo la joojiyo, maxaan ku dhahay, ciidamada AMISOMna fariin loo qoro, la yidhahdo ciidamadaasi, Qaramada Midoobena loo sheego, Midowga Afrikana loo sheego, la yidhahdo ciidamadaasi waa inay 72 hours waa inay dalka kaga baxaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddaba waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku maamaadaa hashu iyadaa cabaadi, ayadaana geela cuni.
Waan gartay.
Hashu Ayadaa cabaadi, ayadaana geela cuni.
Iyada cabaadi. Waan gartay.
Arrintan waxaan ula jeedaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaliishaas ku socotaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadaa hadlaysa oo le dhulkii baa la qabsadayey. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ayada 24-ka saac maxaan ku dhahay la taagan bahashida la taagan. Haddana barbar bay ka raran tahay.
Bahaash barbar bay ka jilicsan tahay.
Barbar bay ka raran tahay. Bahal isu dheela tiran Ma aha.
Ma aha.
Xataa xog waxaan ku helaynaa ila diblomaasiyadu nala wadaagan oo dhab ah in dowladda Turkigu ay mar horeba dhihi lahayd Etoobiya ka joog Etoobiya, Laba farood baa loo taagi lahaaba.
Way la hadli lahayd.
Laakiin meesha go'aanka laga la'yahay waa dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Weliba waxay soo qaateen khudbaddii u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu jeedinayay ayaa waxaa la yidhi, sida ila diblomaasiyad noo tilmaamayaan, waxaa la yidhi waxaa cuqdad ka qaaday Turkiga iyo dalka Eritrea oo ah labada saaxiiba ugu dhow.
Waan gartay.
Siday cuqdad uga qaadeen? Waxay cuqdad uga qaadeen Etoobiya markuu la hadlay madaxweynuhu wuxuu yidhi waddanka Etoobiya oo dee aan jaar nahay yuusan nagu qasbin dowlada aanaa jeclayn inaan u gallo. Hadalka marka maxay ka fahmaysaa? Ilan madaxweynaha khudbadiisa waa la turjumayaa moogta. Dowlada aanaa jeclayn Inaan dabada la gallo ha nagu khasbina.
inaan dabada la galno.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka horta waxa weeyaan meesha waxba ma qarin kare eh, bahashiina waxa weeyaan guntaan ugu jiro, xogo fara badan baan haynaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed weli dagaalka ay Etoobiya doonayso inay kula dagaalanto Dowladda xaggeeda kama soo dhammaanin, ma run mise been?
Dowladda xaggeeda kama soo dhamaan.
Xagga dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh kama soo dhammaanin weli.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa? Asbaabta faraha badan baa yaa horta weli jirta. Qodob baan ku soconaynaa marka. Qodobkaasi maadaamuu beesha Ciise ee degan gobolka City la xanuujiyey oo la rabo in looga qaado nimankii danaakirada la odhan jiray, waa Canfarta eh, la doonayo dhulkooda in looga qaado, waxaa lagu xanuujinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise.
Waan gartay.
Ilaan Etoobiya way fahanto, beelbeel baa dadka wixii loola dhiilgaraynaya, ma garan. Ismaaciil wuxuu wadaa shaqool marka. Shaqoolkaasi muxuu yahay? In la isu keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Abiy Axmed. Xageena ku kulmaya? Dalka Jabuuti.
Dalka Jabuuti kulmayaan.
Haa. Haddii marka ololaha ay wado Jabuuti, ololaha ay wado ee weliba Ismaaciil uu wado, inkastoo la yidhi Xasan wuu diiday, haddana Xasan Abiy wuxuu ku qanciyey baa layidhi inuu asagu keenaye iga war dhowr bur.
Cumar Geelle keenaya. Xasan.
Cumar Geela anaa keenaye, Abiyow iga war dhowr buu ku yidhi.
Jooji baash.
Jooji bahasha. Yacni barnaamijka laa joojinaya, laakiin ani iga warsug.
Aniga warsug.
Ani iga warsug.
Haddaba waxaa la tilmaamaya, xogtu tilmaamaysa, hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intuu Jabuuti ka dego, Abiyo ama qarsoodi ha kula kulmo ama si calan ha kula kulmee, hadduu kula kulmo, waxa weeyaan si nabadgelyo ah ayay Itoobiya kula wareegtay waqooyiga dalka Soomaaliya.
Kuna qabsatay. Kuna qabsatay.
Kuna qabsatay.
Hay.
Turkina kuma soo socoto, Eritreana kuma soo socoto.
Hay.
Waa barnaamij hoosta laga xariiqay.
Barnaamijkeena laga qariyaa laga yaabaa media si qarsoodi kulmaan habeenimo.
Barnaamijkaana waa barnaamij shirqoolahay wado Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wada, laakiin shacabku ma wadaane, waxaa wada dee maamulka garo.
Hay. Hay.
Arrintaas maxay kula muuqataa marka?
Arrintaasi hadday dhacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu si dhowmaala uu Jabuuti ku tago, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu la kulmo, horta waa khayaano qaran, khayaano qaran waaye. Jacaylkii iyo garab istaaggii ummadda Soomaaliyeed ay sameynayeenna, ee u durbaantumayeenna, ee meel kasta miidii iyo gudi iyo dalba ay ku hadlayeenna, ee gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid aan dib dambe aan Xasan Sheekh Maxamuud aan loo garab istaagi doonin ayay noqon doontaa, oo ka baxsan shuruucdii dalka ka baxsan ayay noqon doontaa. Ma fahantay? Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa oo marba marka ka dambeysa waxay yeelan doontaa weji hor leh ayay yeelan doontaa, waana suurtagal inuu Xasan arrintaas sameeyo. Anama dhayalsanay, sababtoo tahay waxaan ogahay waxa uu dareemayo. Cumar Geelana waa nin afmiinshaar ah, waa nin been badan, waa nin khaain wadan ah, waa nin dadkiisa gumeeyey, waa nin aan wadaniyad iyo soomaalinimo toona aan agtiisa aan gurigiisa ayna soo gelin waaye. Cumar Geelle hal mid baa asaga u furan inuu dhaho: anigu barnaamijka Itoobiya ay wada raalli kamii, midnimada Soomaaliya baan taageersan, ilaa waxba jiro noo qabanin, ilaa AK-47 uma yaro, hal qumaca jiro keenin, laakiin fikradiisu magaciisa aan nagu taageero. Hadda annaga Jabuuti baa nala dhahaa, dal madax bannaan baan nahay, marnana ma taageerina barnaamijka Itoobiya, midnimada Soomaaliyeed baan yaan aaminsanahay, dadka Soomaaliya hays difaacaan, annaga intaa hoosan sharaf kuga haynaa. Laakiin inaad khayaano iyo kool iyo telefoon aan go'aynin aad siyaasadii dalka iyo isdifaaci aad ku dhex wado ood inaad fashilisan rabto, Cumar Geelow, adag kaa dabiiman. Cumar Geelow, Soomaali baa tahay, Soomaalidii xorta haddii la qabsado adna waa lugtood kula jirtaa. Ma fahantay? Wax aad tahay male, adu waxaad wax ku tahay koonfurta iyo Soomaalida xorta oo dowlad noqota ayaad xiniyo ku leedahay, oo xataa haddii lagu soo gardaraysto ay tii ku difaaci leedahay ay tan tahay ee magaceeda laga baqi lahaa ee maanta hadlaysaba, maantaba yaba midda keliya ee Soomaalida hadlaysa waxaa la dhahaa shan Soomaali baa, Soomaalida waa shan baa la dhahaa. Qolada keliya ee maanta hadli karta waa koonfurta, oo intii xor tahay, intii dee meesha caasimadii ah ee shanta kaleba ay imanayeen. Waad aragtay Soomaali Galbeed waxa hadda haysta oo hadda barnaamijkan hadda ka hadlayna baa jooga. Waqooyina waa ka hadda la qabsaday ee maskaxda laga liqay dadkii ruuxi Soomaali ka hadlaba. Jigjiga waxaan arki jiray iyo Soomaali Galbeed oo ruuxi Soomaalinimo laga tuhumo la xidhi jiray, Soomaali maqli jiray. Hargeysa ka war haddii caawa ay taagan tahay Soomaalinimo haddaad ka hadasho in lagu xidhayo, ama Soomaali hala difaac haddaad ka hadasho waa lagu xidhi. Ma fahantay? Halkaasay maraysaa. Marka Cumar Geelle barnaamijkan inuu fuliyo way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Xasanna inuu ku qanciyo buu rabaa inuu la kulmo Abiy Axmed, laakiin Xasan kulama kulmi karo si official ah oo adduunka oo dhan laga arko oo life to life ah oo lama kulmi karo Abiy Axmed. Laakiin si qarsoodi ah, asagoo xaggana durbaanka ka tumaya, Soomaaliya ka cadhaya oo filo qowda maqashay waxna u qaban, heshiisna xaggan ka soo galay, ayadana suurtagal waay inay midaa dhacday. Maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa hadday dowladda Turkiga ee sida live-ka gudoomiyihii baarlamaanka uu yidhi, hadday dowladda Soomaaliya naga codsato oy waraaq ka socota wasaaradda amniga iyo madaxtooyada ay toos Turki u timaado inay la difaaco, xornimada la ilaaliyo, annaga ku filan badaha Soomaaliya iyo wixii kale haweena looga baahda hadduu yidhi, hadday Turki arrinta ee dowladda Soomaaliya ay diri weydo waraaqdaasi, waxaa noo cad inuu heshiis hoose jiro.
Weli Madaxtooyada Soomaaliya way ka mermeeraysaa warqadaasi.
Way ka meermeeraysaa.
Haye.
Maxaa ku kalifaya inay ka meermeerto? In waqti la sii lumiyo oo la sii beeldaray maxaa keenaya? Waxbaa jira, waxbaa jira. War ninku yiri kharash kaama rabo, dhaqaale kaama rabo, anu madax banaanidaan taageera iyo mandatekan taageera. Dowladda Soomaaliya mandate bay dalla weelada madax banaan, annagana waraaq soo saara. Xasan maxaa looga lahaa inuu waraaq qoro? Midda in la isweydiiyo u baahan ayaa midaasa. Ma fahantay? Midda in la isweydiiyo u baahan ayaa midaasa. Marka hawshu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambaysana way sii cuslaanaysaa. Xasanna tuhun weyn baa ku jira oo waxa dowladda Turkiga dowlad soo saartay ayadoo dhahaysa haddii naloo soo dirsado, ummad Soomaali u sheegtay inuu Xasan ka beeldareemiyeed, mise Xasan baa la rabay inuu baryo oo hoos ordo oo dhaho walaalo naga aqbala. Xasan kiiba loo soo diraya leeyahay haddaad naga codsataa lele, dee asagana uma socdo, annagana qawda maqashiila waxna u qaban. Maanta waxaa maalmada shalay magaalada Muqdisho waxaa ku jira culimada Soomaaliyeed, waqooyiga koonfurta Soomaaliya, oo Sheekh Bashiir Layli iyo culimo badan oo Muqdisho oo dowladda la shaqeeya oo Muqdisho jooga ayaa kulmay.
Warmurtiyeed bay soo saareen. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waa inay is adkayso. Barnaamij jilicsan baan dareemaynaa. Dowladdu waa inay dalka difaacdo, ayadaa dowlad u ah, ayadoo adduunka qosay, ayadaa adduunka la dhiilgaran karta, ayadaa wax kastoo Itoobiya iskaga difaacaya keeni karta. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay taageeraan. Culimmadu waxay barnaamijkooda sheegeen in ay taageersan yihiin maaragtay waxa socda ee dowladdu ay wado, maaragtay in ay taageersan yihiin ayay culimmadu sheegeen. Dee dowladda Soomaaliyana weli dadku tuhun weyn bay qabaan, laakiin waan arkaynaa wixii jiraba cakaare ayuu iman.
Waa
Xasan haddaan arki weyno waraaq socoto oo Turki tagtay, tu socoto oo Masar tagtay, tu socoto oo Eritrea, amniga Soomaaliya lagu ilaalinay haddaan arki weyno, dee waxa Cumar Gele u sheegaya socda wakaas.
Waan garanay. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaa kaloo jira abaabul xoogan uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu kula kulmayo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya, wuxuuna amar ku siiyey in ay xilli kaste iyo goob kaste ay ugu diyaargaroobaan sidai isaga difaaci lahayeen gardarrada ay ku soo qaadeen gumaystaha dalkaasi Ethiopia. Haddaba maxay kula muuqataa arrintaasi?
Ciidam igu celi qodobkaas, maxaa tiri?
Qodobkan wuxuu ahaa madaxweynaha wuxuu abaabulayaa saraakiishii uu ku amrayaa in ay mar walbaba difaaca dalka ay u diyaargaroobaan.
Waa run, Xasan Sheekh Maxamed wuu la kulmay maalnimada shalay.
Haye.
Wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhiguu tegey.
Haye.
Ciidamada noocyadooda kala duwan ee Soomaaliya, kuwa cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulkaba, dhammaan wuu iskugu yeedhay saraakiishooda. Kulan degdeguna kulankaasi waxayna ugu magacdareen difaaca dalka. Ciidamada Soomaaliyeed ee taliskooda waxaa lagu amray inay diyaargaroobaan. Diyaargarow ee dhowr weliba qorshayaasha waxaa ka mid ahaa dalku dagaal buu ku jiraa, dagaal adag lagula jiro xoogii argagixisada wuu jiraa, yuuna meeshiis ka hakanin oo xoogan yahay fursad helin oo colaadan yana ka faa'iidaysanin. Ciidamadu waa inay taa horta meeshooda ay ku sugnaadaan oo ay la dagaalkaas argagixisada. Ciidan dalku laba dagaal buuna gelayaa, mid waa kii Itoobiya, midna waa kan dhanka Soomaaliya iska diyaariyo. Sidoo kale xoguhu waxay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya waxaa lagu amray taliskiisa in uu sida ugu dhaqsaha badan uu daabulo ciidamo. Xaggee la geyn? Saylac baa la geyn. Dee haddayna ciidamadii militariga cirka iyo dhulkuba ayna dhulka gaadhin, see ciidamo badan ay halkaas ku tegayaan? Waan ognahay Soomaaliya ciidankeeda badda inay aad u tabaryar yihiin. Marka dowladdu waxay leedahay ciidankaas waa inay Saylac tagaan oo badda ay ilaaliyaan ayay leedahay, qorshadan aad qaadataan oo isu diyaarisaan. Marka duqa Xasana dagaal lagu ku jiraa, dagaalkiisuna waxaad moodaa inuu yahay
Qarbe qarbe.
Iska wax ciyaar inay ku yaraha jirto ayaad moodaa. Ciidan amar la siinayo ilaa baddi taga, baddana kama hore biyo kama hore laga soo cabayo. Niman baa haysta, niman baa jooga u diyaarsan inay iska difaacaan. Dee see lagu tagaya, Xasanow? Marka anugu waxaan leeyahay waxaa ka horeysa dhulka in la xoreeyo, badda in la tago. Horta dhulka ammaankiisa inuu sugan yahay waa in la xaqiijiyo. Inay hadda Etoobiyaan xajigaan yaa xaqiijin kara? Ciidamada Itoobiya maalmihii ugu dambeysay sii qulqulayeen. Inay badda lafteeda joogaan yaa xaqiijin kara? Lama ogaan karo. Laakiin inay wiilashii badda la diro oo halkan doomo yaryar ku taga shaale waa soo indhaindheeyaan u malayn, soo arka, bal soo fiiriya, aaba fiiri inuu joogo hebel maqli jirta, inay badda Itoobiyaanka joogaan soo fiiriya yay ka dhigan tahay. Laakiin tallaabo culus ba Xasan sugaysa. Hawshu Xasanow dhexda xiro, dowladaha saaxiibada ah dhammaantood si dhab ah u wajahabaan leh wakaas.
Ugu dambeyn diyaarad maalintii shalay ku dhacday bartamaha dalka Soomaaliya oo la tilmaamaya inay la socdeen ilaa iyo 8 sargaal ayaa la tilmaamaya inay ay gacanta ku dhigeen kooxaha amaba ay ku dhacday deegaan ay ka taliyaan kooxaha ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu dambeeyay diyaaraddii saraakiisha?
Yow, diyaaraddaasi horta waxay ahayd diyaarad laga leeyahay Qaramada Midoobay ay leedahay ayay ahayd.
Haye.
Diyaaraddu siday dowladda Soomaaliya sheegtay, diyaaraddan waxay ahayd diyaarad ka qayb qaadanaysay ama dowladda Soomaaliya taageerta oo lagu daabulo waxyaabaha hubka iyo dawooyinka waxay dowladda u baahato, furmaha lagu geeyo ama goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Diyaaradda dowladda Soomaaliya u shaqeysay aduu already ahayd dowladda Soomaaliya ay diyaaraddu taageertaa baa la yidhi oo u shaqeysaa, dawooyin iyo waxyaabaha hubkana way qaadaa. Diyaaraddan 8 qof ayaa wato, ajaanib iyo Soomaali ba ku jiraan. Meel diyaaradda markay hawada sare ku jirto ayaa kharowday oo cilada ay soo daristay. Kadib waxay wacdeen goob ay joogeen ciidamada militariga Soomaaliya ayay wacdeen, ay telefoon kala xiriireen. Markii ay la xiriireen, markiiba ayagoo hadlaya oo dhahaya diyaaraddan way naga halowday, magaalo hebel baan ku degi rabnaa, ayay kooxdaasi dowladda Soomaaliya militariga waxay u sheegeen meesha inaan ayagu joogin, ay argagixisada joogaan, ee diyaarad ku degi. Asagoo hadalkii wada isgaarsiinta ninkii ka go'day diyaaradooda, dabka u go'ay. Marka xiriirkii labadooda go'ay, diyaaraddii halkii bay caga dhigatay. Halkii markay caga dhigatay, dee nimankii dhurdurdurdayn jiray oo waa kuwa yaacaya oo dhammaantood didaya ayaa soo galay oo xaggii xaggaba ka soo galay hawshii. Nimankii dee niman Soomaaliyan way la socdeen. Nimanka Soomaalida way fahmeen barnaamijku inuu fashilan yahay, hawshuna khatar ay tahay. Nimanka Soomaalida meeshaas joogay cagahay wax ka dayeen, naafi orod bay kugu aamintaa ayay dhaheen. Ilaahay wuu badbaadiyey sida xogta aan ku hayno. Nimanka Soomaalida way baxsadeen, laakiin wixii ajnabiga ah Meelay u cararaan way garan waayeen. Diyaaraddii bay dhufays ku dhex qaateen, dhexdeeda ku dagaalameen. Ayada lafteeda kuraastay dhufays ku galeen. Halkiiba ayaga xoogii yararka ay bahasha ishuuyeen.
War lagama hayo.
Maxaa way dhici doontaa baashu. Nimanku way dagaalameen. Dee dad rayida meesha jooga, shacab baa jooga mugta. Shacabka xogta soo siiyey. Nimankii markay dagaalameen waa laga taagroonaaday. Qoryaha ku dagaalamayeenna dee markii qoryaha waaweyn mayn wadan. Qoryaha wateen maxaa dee wax adu dee markaasi qoriga garabka wax qasnad hal qasnad ay wateen. Dee nimankuna meesha saldhig ciidan baa u ahaydba. Way kusoo dideen, halka waa lagu dagaalamay. Dee diyaaradna inta ay diyaaradda haddii ayaa lafteeda la gubo, adu waad ka carar mugta. Marka gacantu baa taagi meel geed loo cararo dhul lama garanayaan. Adoo already nimankii ajnabiga ahaa oo tirada lagu sheegay 7 inay gaarayaan, waxay gacanta u galeen nimanka yararka ay gacanta u galeen. Diyaaraddiina halkiibay ayada dhannaba ay dambas ka dhigeen.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay birbad weli ku jirto.
Maada dowladdu waxay birbad ugu jirtaa si nimankaasi loo baadigoobi lahaa, loo soo dayn lahaa.
loo badbaadin
Marka dowladdu waxay leedahay howlgallo culus ayaan ka bilownay. Ciidamada badan baa dhulka laga daadiyey, ciidamada kale la dhaqaajiyey. Howlgal markii hore meesha midig u socday yaa bidix loo leexiyey. Marka nimankaasaa la baadigoobayaa. Nimankan inay gaadiid dheereeyo ay kula cararaan oy horta hataa meesha nimanka lagu qabtay waxaa leeyahay dowladda way u sahlanaanaysaa inay nimankaasi meelo khatar ah la geliyo mooyeen. Dhul badan oo xaggana labada gees bay ka xiran tahay Haa, waa dhulka ay dowladdu ka taliso.
oo ciidama ka xiga.
Laakiin inay iyagu gobollo kale u gudbiyaan oo intay halkaas midowga gobollada dhexo kale kasoo qaadaan ay keenaan Kismaayo oo kaleeto ama Jubbooyinka dhexe kale keenaan, Ma suurtagelayso, way ku adkaanaysaa oo dowladda dhulka ugu badan bay gacanta ku haysaa.
Ma suuragelayso.
Laakiin meesha waxaa ka socda howlo culus ayaa ka socda oo dowladdu ay ku doonayso inay nimankaasi soo badbaadiso. Argagixisadu dhibaato kale waayo. Nimankan argagixisadaha dhibaatay dalka Soomaaliya ku yihiin.
Soomaaliya waa lagu beeray.
Soomaaliya waa lagu beeray. Ayadoo og inay dalka Soomaaliya la qabsanayo oo Itoobiya yaacayso, ayay iyagu dadka dhibaateynayaan oo maalin kasta weerar yihiin oo ciidankii dowladda laynayaan oo dadka rayidka laynayaan oo aqoonyahanka laynayaan.
Dee ayadaa baa maamusha
Marka waxan waa musiibo, argagixisadan waa musiibo dalka Soomaaliya loo soo diray.
Dee Etoobiya maamusha Soomaa.
Etoobiya maxay haddii Etoobiya aadaan xagga noo Etoobiya aadaan?
Maya, adaa la rabaa in lagu kharibo Sooma.
May, dee kuwan Soomaalida ilan waxa u waaweyna magaca sheeganaya afka Soomaaliya bay ka yihiin, bay Etoobiya la aadaan ku dhibaateeyaan oo koley dhalinyaro yaryar bay khaldayaan oo nolosha ay ka dileen oo nolosha ka dhacay.
Waxba la aad
Dhalinyaro baa laleeyahay sidan baa tahay, sidana lagu sameynaya, balaa ganaad helaysaa oo dabka la gelinaya. Dhalinyarada bay balaayada la aadaan, maxay annaga noogu kharibayaan? Marka kuwan waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliya ka soo qabto. Waxaan rajeynayaana dee kuwaasi inay si deg deg ah inay gacanta loogu soo dhigi doono, barnaamijkooduna uu fashilmi doono. Marka howlo culus baa halkaas kasoo nimanka dadka Soomaaliyeed kaabayena. Dee iyagana waxaan leenahay un waa gacanta inay dowladda Soomaaliya soo qaban doonto maan malayn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, laagtina ha ka ilaawinaya subscribe-ta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegnaa aniga Shida, sidaa iyo nabadgelyo.